Hambalyo, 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 hambalyo. Yowliyoyga culimada horumarkiyo halbowli.
Saaxiibayaal, magaaladani saan horey noogu sheegay waa magaaladii gobonimada iyo martisoorka.
Harta Sheekhu Soomaali waa hooyadeedii, waad ogeydeen oo dee waa halkii laisugu yimid bay.
Waa barta keliya layidhi dhuumatada, waa halka keliya geela ka cuna layidhi weya.
Waxay qiyaas ahaan u jirtaa caasimadda dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga 72 kilomitir. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Waxaan idinka soo salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida mar kale iyo muuqaal kale. 3 months ago aad iyo aad baan u kala mashquulnay, 115 cisho kabacdina dib baan iskugu soo laabanay. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Harta Sheekha, mid ka mid a magaalooyinka ugu qiimaha badan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaaladan aan ku suganahay waxay qiyaas ahaan u jirtaa caasimadda dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga 72 kilomitir, halka ay markaasi u jirto, maxay ahaydeen, xadka Somaliland ee degmada Allay Badayna 34 kilomitir, halka iyadana qiyaas ahaantii u jirto 134 kilomitir Togwajaale ee markaasi ganacsiga ugu weyn Somaliland uu kasoo galo dhinacayga dhulka. Saaxiibayaal, magaaladan ayaan maanta muuqaal aad iyo aad u cajiiba idinka duubi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin wareysan doonaa markaasi ganacsatada markaasi ku nool magaaladan. Magaaladan waxaa lagu xantaa ay caan ku tahay ganacsiga markaasi badeecadaha sida xoolaha iyo cuntada iyo sidoo kale ganacsiyada kale ee magaalada markaasi. Insha Allah muuqaalkeenan maanta waxaa xooga ku saari doonaa inaan wareysano dadka markaasi deegaanka ku nool, aan ka wareysano markaasi maxay ahaydeen ganacsigooda iyo waxtarkooda, xilligay bilaabeen iyo magaaladan Harta Sheekha taariikhdeeda oo kooban. Insha Allah muuqaalkeenan isoo raaco. Insha Allah saaxiibayaal, waxaan wareysan doonaa markaasi ganacsatada ka mida markaasi magaaladan. Ganacsade iwar, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xaaladaada maasha wanaagsan?
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Subax wanaagsan.
Subax khayr.
Xilli hore wax duubayna.
Maasha Allah.
Xilligan baa la shaqaystaa mawti.
Waa maasha Allah, ha, alxamdulillah.
Haddii muslim aan nahay xilligan baa shaqaysanaa.
Sax weeyaan.
Waayahay, kusoo dhowow.
Marka waa idin salaamaya, aad iyo aad baa idin salaamaya. Marka 100% inaad duubtaan waa sax weeyaan. Harta Sheekha, magaalada Harta Sheekha way fiican tahay 100%. Jawguna saaka wuu fiican yahay.
Waa si wanaagsan.
Maasha Allah, siiga male, waxa male, roob baa inoo daay.
Roob baa inoo daay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baa idin salaamaya.
Ka war magaalada ganacsigeeda.
Magaaladu waa fiican tahay aad iyo aad, maasha Allah, alxamdulilah baan ku jirnaa imika. Aad bay u fiican tahay magaaladu, magaalada Harta Sheekha.
Waxaan ku weydiinayaa ganacsiga ugu badan ee magaalada Harta Sheekha aadka loo isticmaala maxaa ka mid ah?
Inta badan waxaa aad loo isticmaalaa horta wax alla wixii la keeno magaalada Harta Sheekha waa la isticmaalaa. Hadday raashin tahay, hadday alaab kale tahay, nooc walba, wax walba lagu iibsadaa. Waa magaalo deegaan.
Waa magaalo deegaan.
Waa magaalo deegaan. Waa bulshadaas kugu timaada, tii Xarshin, tii jiingada, meel walba la isugu yimaado.
Soomaali oo dhan.
Dhammaan la isugu yimaado.
Magaalada waxaa lagu xantaa in hilibka laga soo doonto.
Marka magaalada way fiican tahay.
Ka war.
Hilibka iyo muqmada waa loo soo doonta.
Hilibka iyo muqmada.
Hilibka Gaaxnuug baa loo soo doontaa inta badaha. Marka aad iyo aad dadku way kusoo xisaabtamaanba.
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Hilibkaasi muxuu hilibada kale uga macaan yahay?
Hilibada kale wuxuu ga macaan yahay xagga waxa laguga wuxuu ku wanaagsan yahay xagga karsiinta ayaa la kala yaqaanaa oo si fiican loo kala kariyaa.
Aad iyo
Marka xagga karsiinta iyo xagga macaaniinta lagaga wanaagsan yahay.
Insha Allah Isagana hilibka waa tijaabin doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Ilaa imse sana, ilaa imse sanaad ka shaqaysataa ama aad ka ganacsataa magaalada?
Magaalada Sheekha ilaa 15 sano waan ka shaqeynaa.
Ilaa 15 sano.
Aha. Badan waan joognaa.
Ilaa 15 sano.
Ilaa 15, haddayna 20 ba gaadhin dee, in badan waan joognaa imika.
Maxay kaga duwan tahay 15-kii sano hore aad soo shaqaynaysay iyo maanta? Maxay ku kala duwan yihiin magaalada Harta Sheekha?
Aad bay u fiican tahay imika, aad imika unbay ugu fiican tahay. Horta intii hore way iska yar adkaydo, adayg bay yar ahaa wadanku.
Waa si wacan.
Laakiin imika waa iska fiican yahay aad iyo aad.
Waxay ku beegan tahay 8-dii aroornimo, waa barqo weeye. Waxaa xilligan muuqaalka duubayno magaalada saad ujeedaan ganacsigeeda imika unbaa la furay. Insha Allah waynu wareysan doonaa dad kale oo markaasi iyaguna ka ganacsada magaaladan. Waxaa weeye magaaladan aad iyo aad ba markaasi ganacsigeedu aad iyo aad buu kala socdaa. Waa magaalada Wajaale, waa magaalada ka dhigtay in ay noqoto magaalo ganacsi. Insha Allah waxaan mari doonaa ganacsiyo kale iyagana. La socod wanaagsan insha Allah muuqaalka saaxiib yaal. Let's go. Waxaan haddeer doonan doonaa quraacayagii. In halkan aan ka soo dhaqaaqnay waxaa ku yaalla hoteelka ugu caansan magaalada oo magaciisa loo yaqaano Gaaxnuug, oo markaasi laga cuno hilibgeelka. Waxaan islahay waxaad ka soo cuntiin beer, markaasi beer geel ka soo cunaa islahay, laakiinse waxaa la yidhi lixdii baa lagu kala dareeray. Halkan baan kaga soo riixaynaa meherada Etoobiyaan. Insha Allah waan tegi doonaa, markaan soo quraacno ee fresh noqono ayaan muuqaalkeena dib u gali doonaa. Waxaan ka warrami doonaa magaalada taariikhdeeda, xoolaheega iyo markaasi annagoo usoo qadodegi doona hoteelka markaasi caankaa si aan uga cunno hilibkaasi caankaa, inaguna aad nala aragtiin insha Allah. Saaxiib yaal, la socod wanaagsan muuqaalkeenu saas soconaya. Haddii aad mar soo gashay channelkayga, Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like, share waxa baad noo saarto. Aad baad u mahadsantay. Soo raaca, saaxiibayaal. Sidoo kale istaankan iga horreeya ee baabuurta aadka aadka u badan ay taagan yihiin waa istaankii markaasi magaalada Jigjiga looga baxayay. Anagu dee Jigjiga uma soconno markaasi, magaaladan muuqaal ka duubanaa oo weli waxaan u soconaa inaan soo quraacno. Laakiin istaankan aan baro waa istaanka markaasi magaalada Jigjiga looga baxo ee Harta Sheekha ka tega ee markaasi Jigjiga taga. Haddii aad u baahan tahay inaad basaskaasaad raacaysa, haddii aad u baahan tahay inaad Jigjiga tagto, iminkada anaga laftirkayga hadduu safar nagu soo dhaco, gaariyaasha raacna, waa gaariyaasha. Markaa saaxiibayaal, xaggan aan ku soconnana xaafadahan maxaa la dhahaa horta? Magacii xalay baan maqlayay, magacooda waa igu duuraya, laakiin xaggan aan kasoo quraacan doonaa. Waa xagga ugu badan ee suuqa laga quraacdo ama suuqa Etoobiyaantu xaggan ay ka quraacdaan wey. Xaggan aan aadaynaa marka.
Fulu tuna. Ah, fulu tuna. Tuna ma alle?
Haddeer ayaan halka yar ka soo quraacnay. Waxaan isku dayi doonaa inaan bun yar cabno, kabacdi aan tegno markaasi magaalada ama suuqa gudaheeda oo aan waraysi ka qaadno markaasi dadka waayeelka ama deegaankan u dhashay, si aan u weydiino taariikhda magaalada. War soo socda, saaxiibayaal, xoogaha indhahan yar furanaynaa oo bun baan yar cabaynaa. Etoobiya markaad imatana waxyaalaha aadka iyo aadka markaa loo isticmaalo waxaa ka mid ah bunka shaa. Xaggan ka baxnaa miya? Bunka ayaa aad iyo aad loo isticmaalaa. Halkan aan ka cabaynaa insha Allah. Soo socda.
Ka yar.
Yar yar laba xabo ah. Bunka yar kaa mooyaane.
Haa, bigis. Waxa bim waa bun. Bunku waa bigis.
Way.
Iyo bilaa sokor.
Iyo bilaa sonkor. Anaa daba sonkorta ku cunaya.
Laakiin Sonkorta si waaliya.
Dee ilaa ruuxii inuu ku yar macaanaado, qadhaar yar iyo macaan yar isku daro way fiican tahay moogta.
Niyow, waxaan dadku markay cabayaan waa qadhaadh. Berigii hore berigii hore dadka jaadka cunay waa la yaabi jiray, moogtay.
Sababta bilaa sonkortaada
Waxaan ku leeyahay jiri odhan jiray, niyow, qofkan waa qaadkan qadhaadh muxuu la cunaya? Laakiin bunku wuu qadhaadhiyey. Bunkiina hadda wuxuu ka mid yahay waxyaabahan maalin kasta cabno. Dee waa qadhaadh, waa qadhaadhun, laakiin wuu kala duwan yahay.
Maxaa ku dhex jira qadhaadhka? Maxaad ka doortay markaa adigu?
Ani maalintii hore bun cabo. Ma seexan.
Sababta ugu weyne bun aad u cabto wax?
Niyow, waxa weeye waxa weeye Waxa weeye, sheeko yar baan maalin maqlay, meherad baan galay Itoobiyana.
Asxaabta u sheeg. Dadku ha ogaadaan.
Kadibna waxa ku qornayd qoraal baa ku qornaa. Waxa ku qornaa qoraalkaasi wuxuu ahaa sidii bunka lagu helay baa laga sheekeynayay. Nin adhileeya oo adhi iska raacda oo dadkan meelaha xoolo dhaqatada ee buuraha ku eegaa ayaa isagoo adhigiisii la jooga unbuu adhigu wuxuu arkaa un geed ay cunaan. Geedkan caleentiisay adhigu cunaan, adhigiyo buu firfircooni ka dareemay baa lagu leeyahay. Si qoraalkaa meeshaa markaa ku qornay ku qornaa, haa.
Qoraalka markaa xagga
Adhigii markii firfircooni ka dareemay, maalin kasta geedkan adhigu wuu cunaa, wuu yacaawno adhigu, wuu yacaawno, wuu yacaawno, isaguna maalintii kadib buu cunay. Kadibna bahalkii firfircoonida waa liya.
Firfircooni buu ka qaaday.
Haa, firfircooni ka qaaday.
Kabacdi bahalkii baa shaah loo bedelay.
Bahalkii baa shaah loo bedelay. Marka iminka bunkan markaad ku dhufato, markaad bunka ku dhufato, waxaad odhanaysaa uun waxaa ku gelaya energy sidaan aaminsanahay dee.
Weliba bunka Itoobiyaanka aad iyo aad buu uga duwan yahay moogta Bunka kale ee Soomaalida ee dhulka lagu iibiyo.
Bunka. Ilaa imisa sanad bunka cabisa?
Wallaahi anigu horta ilaa adu sanadoon cabaa.
Sanad keliya?
Sanad keliya, ah. Ilaa adigu ilaa sanad cabtay adigu?
2020 baan bilaabay bunka cabitaankiisa. 2020 ilaa maanta waa 6 sannadood.
6 sano.
Aa, markii hore waan badsan jiray oo saddex koob, afar koob maalintii waan cabi jiray, laakiin maanta imika kaan hor fadhinay Kaayar haddaan cabo wax badan ma cabayo.
Anigu kuu sheego. Meel kastoo joogto, farsamada gacantu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Harta Sheekha. Meheradan iga dambeysa waxaa la yidhahdaa Alhuda Taylor. Waa mid kamid a magaalo, waa mid kamid a markaasi meheradaha dawaarka ah. Waxaa ku jira asaasihii markaasi meheradan, bal isagaan u gali doonaa oo nooga warrami doonaa doorkiisa xirfadeed iyo markaasi shaqadan uu hayo oo magaalada Harta Sheekha. Assalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamay walaal. Inaad wanaagsan tahay baan rajeynaya. Ii warano horta, soo dhawo adoo ku bilaabaya magacaaga. Waxaan ku sugannahay magaaladii Harta Sheekha. Weliba waxaan kaga sugannahay meheradaadii. Aad iyo aad soo dhawo.
Maahir walaal, aad baan idiin soo dhaweeyey. Saaka aad soo booqateen, booqashadiinana aad baan idiin soo dhaweynayaa. Magaaladu waa magaaladiinii, kusoo dhawaada magaalada Harta Sheekha. Aad baan idinku soo dhaweynayaa walaal. Haddaan kaaga warramo magaalada Harta Sheekha, waa magaalo aad u fac weyn, deegaan badanna ku hareersan yahay. Sidaa la ajligeed markaa waxaan aad baan horta marka hore idinku soo dhaweynaa, waana mahadsantihiin.
Aad baan u dhownaa walaal.
Haddaa saaka waraysi la timaadeen ood inaad waraysataan aad timaadeen, aad baan idinku soo dhaweynayaa mar labaad. Farsamadan horta gacanta anigu aan ka shaqeyno Harta Sheekha, gaar ahaan qaybta dumarka.
Qaybta dumarka.
Ayaan ka shaqeeyaa. Markii hore horta anigu waxaan bartay, markii ugu horreysay qaybta raggaan bartay. Macallinkii i baray aniga macalinkiisiibina wuu joogaa magaalada Harta Sheekha oo awow igu toosan, waa Ismaaciil Cabdi Maraykan. Halkana aad baan uga salaamaya Ismaaciil Cabdi Maraykan, aad baan kuu salaamaya awow, aad baan kuu salaamaya marka hore iyo mar labaadba aad baan kuu salaamaya. Mar labaad markii dambe waxaan soo noqday qaybta dumarka, taasoo ay ka dhinayd markaad eegtay Harta Sheekha wixii aan eegay inay ka dhiman tahay qaybta raggii ay badnaadeen oo qaybta raggu ay dhiman tahay. Qaybtii raggaan soo noqday. Qaybtii ragga waan hana qaadnay, waan dhaqaajinay, si fiican baan u dhaqaajinay. Markii dambe dad badan waan soo saaray, arday badan waan soo saaray oo wax baratay.
Macallin baad ahayd?
Macallin baaba isku bedelay. Dee anu macallin baa tahay ismaalayn, laakiin macallin baa isku bedelay. Arday badanna waan soo saaray, ugu yaraan ilaa lix qof aan soo saaray imika ay ka furan yihiin oo imika ay furteen. Tii ugu dambeysay imika la furayo oo meheradii lixaada waan furay. Taana waxaan leeyahay dee waa horumar aad samaysay.
Horumar aad samaysay.
Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Inaan sii wado oon
Waxaan ku weydiinayaa, ka waran ganacsiga Harta Sheekh? Muxuu kaga duwan yahay magaalooyinka kale marka Harta Sheekh la joogo?
Ganacsiga Harta Sheekh walaal waa ganacsi fiican oo ballaaran. Ismaamulka magaalada Harta Sheekh ayaan magaalo odhanini, ismaamulka magaalada Harta Sheekha aad buu u fiican yahay, 100% buu u fiican yahay. Ganacsigeeda iyo horumarkeeduna aad buu u fiican yahay.
Aad buu fiican yahay.
Sidaa la ajligeed markaa waxaan leenahay kusoo dhawaada ciddii soo hiranaysa iyo ciddii imanaysa iyo dadka dal iyo dibadba inay kusoo hirtaan oo yimaadaan baan aada ugu rajeynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa halkan maxaad uga diraysaa dadka markaasi farsamada gacanta inay bartaan rabaa, inay shaqaystaan rabaa, inay xirfad bartaan rabaa, maxaad xaggan uga diraysaa?
Waad mahadsantahay horta walaal Maahir. Farsamada gacanta aad bay u fiican tahay, wax walba oo laga shaqeeyana way fiican tahay, laakiin anagu waxaanu garanayno isleenahay waad garanaysaan farsamada gacantay noqotay. Farsamada gacantana aniga dhalinyar badan oo maanta magaalaha iska joogjoogto, derbiyada jooga oo meelaha iska joogjooga, inay wax bartaan baa fiicanahay, waxna qabtaan, waalidkoodna wax u qabtaan. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan wax bartaan oo farsamada gacanta ha barato, wax walba ha la barto, in qofku shaqayston baa fiican.
Muhiimaddu waa shaqo.
Waxaad arkaysaa ina yaroo noqono hooyadii kaarka isii leh, nin weyn maxaa ina yara, nin weyna maanta 20 jira oo odhanaya hooyo kaar baan doonaya ama wax dhar inaad iibiso. Farsamadan gacanta hadduu barto beri ka maalinba oo reerkoodu kaafiyaya aniyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay inaan farsamada gacantan ku dhiirigelinaya. Waana idin salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal Ismaaciil, aad baad u mahadsantahay. Saaxiibayaal, markaasi waxaa aad iyo aad muuqaalkan ama sheekada Ismaaciil aad aad iyo aad uga dhadhasanaysiin inay tahay markaasi farsamada gacantu mid aad iyo aad u muhiima meel kastood joogto, haddaad tuulo joogto, haddii aad magaalo joogto iyo haddii aad markaasi degmo joogtaba, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xaggana waxaan ka leeyahay xirfad ha la barto. Dhalinyarnimo markaad tahay xirfaddu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxbarashadu keliya waxay ku kala tusaysaa uun in aad meeshaad tegi lahayd iyo meeshaad wax ka soo qaadan lahayd, laakiin kuma siinayso lacag gooniya oo aad adigu ku shaqaysato. Xirfaddu waa muhiim. Waxaad isla tegi doonaa oona haddeerna tijaabin doonaa hilibkii markaasi magaaladan caanka ku ahayd insha Allah, oo waxaan tegi doonaa Yaxndhuug Hotel oo ku yaala magaalada Harta Sheekha insha Allah. Hilibkaas soo eegi doonaa. La socod wanaagsan muuqaalka. Haddii aad muuqaalka soo gasheen, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe, like, share. Weli muuqaalka waxba kama dhawa. Let's go saaxiibayaal. Saaxiibayaal, magaaladani saan horey noogu sheegay waa magaaladii gobonimada iyo martisoorka. In badan baa ii sheegay horta aad iyo aad baa naloo martisooray oo magaalada waxaan ku sugannahay muddo gaadhaysa 7 cisho. Waxa weeyaan halkan waxaa yaalla xabxab, bal indhihiina niga tusaya gobonimada markaasi magaaladan Harta Sheekha ka jirta. Halkaa ayaan tegayaa, waxaan ka odhanayaa si bilaash ah lays iyo xabxab. Bal soo socda saaxib. War meherada yaa jooga? Saaxib, asalaamu calaykum. Iyo xaaladaada soo ma wanaagsanin? Alxamdulilah wallah, soo ma wanaagsanin? Alxamdulilah wallah. Baraha sheekhaad Meheradan adaa leh?
Haa. Haa.
Xabxabkan adaa iibinaya?
Anaa iibinaysa.
Waa si wacan walaal, aad baad u mahadsantay. Muuqaal baan duubaynay saaka magaalada Har Sheekha ganacsigeeda, taariikhdeeda, muuqaal aad intaa oo dhan ba koobsaday. Magaaladan aad iyo aad waxaa lagu dhahaa aad bay u gobonimo badan tahay martisoorka.
Saba haa.
Waxaan u baahannahay inaad xabad xabxaba noo qasho, ma noo qali?
Waa si wanaagsan, haa saaxib, waan idin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantay saaxiibayaal. Oka midaan nii sheegay gobonimada noo soo qabo saaxib, mid wacan oo casaana noo soo qabo weliba. Wow wow wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saaxib, midhaas idin qalaya.
O o o o saaxiibayaal, markaan leeyahay aad bay u gobonimo isuu taagay horta qiimo ahaan sax marka la eego?
Qiimo ahaan 300 iyo 400 baan siinaa.
Waa lacag $4 ayaan si bilaash ku helnaa. Bal ka warrama gobonimada iyo martisoorka intaas leeg. Aad iyo magaalo kaloo laga helayaa ma jirto aan magaalada Har Sheekh ahayn. Aniguna aanan noo qasax qawrac bisika u qabo, bisika bisika. Maasha Allah saaxiibayaal, gobonimada iyo martisoorka markaasi waa mid markaasi Soomaalinimadana aad ugu weyn, qof kasta oo Soomaaliyana inuu isku dayo jecel moogta. Markaa saaxiibayaal, haddii magaaladaada qof uu kugu yimaado, uu kugu martisooro, insha Allah inaad saa usoo dhaweyso weeye ood wax bilaash ku siin karta. Xitaa gobonimada intaa hagaa gaadho, haddii kale Soomaali ma tiid. Waxaan oo dhan dee keligii ma cuni karaya, kameramaanka aad wax u cuna moogta, isagaa markaa cunaya. Ya cameraman, xagga soo yar istaag. Taa shajar haa, midhaha badan leh. Saaxiibyaal, isug mikrofoonka yar gashtee. Saaxiibyaal, waan dhadhaminaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan. Macaan sax baa xagu ka soo kacay Buushaale waa xagee saaxiib? Aad iyo aad buu deegaankan u xabxab badan yahay. Xaggan xabxab aad u fara badan baa yaalla. Xaggaan soo dhaafnay iyadana xabxab aad iyo aad u tiro badan baa yaalla. Ani intaasaa igu filan, laakiin labadan xabo kaameramaan ka cunaya aad buu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxa weeyaan Cabdi Ismaaciil Cabdi, kuna magaca dheer Timacadde. Marka koowaad Ilaahay baan horta u mahad celinaya, alxamdulilah, alxamdulilah, Allah isku keenkeenaan u mahad celinaya. Marka labaadna aad baan idinka mahad celinayaa. Kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii, kusoo dhowaada. Magaaladani waa magaalo Harta Sheekha la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba hay joogtoba hoygeeda ah, waa hoygeeda ah. Soomaali meel kastoo joogto hoygeeda ah. Xitaa biniaadan marka la yidhaahdo dee marka qowmiyado fara badan oo kale xitaa ku noolo, ummad ahaan waa meel horta aad ummadda cid walba ku noolaan karto oo wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxaynu ogsoonahay in dad badan xitaa ay ku soo qaxeen oo dad badan oo kala gedisan ay ku soo qaxeen oo nabadgeliyo, horumar intaba laga gaadhay oo amnigoodii, nidaamkoodiiba dee intaaba la ilaalinayay. Taariikhtaas waa mid oo wax weeye wax la yaab leh. Ummad Soomaaliyeed amba qowmiyado kale xitaa oo weheliya, Axmaaraa taagan, Oromaa degan, Benishangul mayna waxaa degan, Tigree baa degan, Dhabuub baa degan, nacam, qowmiyad fara badan oo kalaa degan.
Oo Soomaalidu ugu badanta.
Soomaaliyadu daa, Soomaaliyadaa leba. Soomaali ma noocay doonta ha noqoto.
Noocay doonta iyadaa leh.
Soomaaliyadaa leh. Oo nacam, waxay ku tusaysaa qabaayil ma taqaan.
Qabaayil ma taqaan.
Hal tusaalaan kuu soo qaaday. Inama yaryar baa waxay halkan ka guureen, Burcay degeen. Burco markay degeen bay deedna lagu yidhi qolomatii, waa lagu celceliyey inamadii. Deedna waxay yidhaahdeen, aabba, hartayadii lagu celi, harti sheekha lagu celi. Sabab maxaa keenay baa harta halkan aanu nimidee Burco waa la lagu tuweynayaa oo dadkaa la kala saarayaa, la celi bay yidhahdeen.
Tafaraaruq waa
Taasi waxay ku tusaysaa ummaddu inay u siman tahay, Soomaali iyo wada leedaho, dee dad ummadeed oo magaalo ummadeed ay tahay bay ku tusaysaa. Taasina waxaan leenahay waa wax Ilaahay laga xamdiyo. Magaalada Harta Sheekha marka la yidhaahdo, Harta Sheekha waxaa loogu bixiyey Sheekh Axmed Boon baa lagu aasqorta. Way ducaysanta, waa meel ducaysan oo culimmadii dee berigii hore waxaa la odhan jiray dee Ilaahay dee ma garanaysaa dee iska cilmiyada faraha badan la ahaa ayaa la yidhi, Sheekh Axmedow, aduu halkaa deg, Sheekh Cabdi Ayuubow, aduu halkaa deg.
Waa la kala qaybiyey.
Culimmadu dee ayaga unbaa ma garanaysa ayay iska haayeen. Markaa magaaladani Sheekh Axmed Boon ayaa halkan degay. Tiyo bannaan baa deedna har la yidhaha laga qodo, hartii baa laga qoday, ummaddiina sidii bay ma garanaysaa ku soo degtay oo dee waqti aan taariikh fog ah ayaa ma garanaysaa sidaas u soo degtay. Markaa naca magaaladani waa magaalo ummadeed. Sheekh marka la yidhaahdo dee waa halkii naxariista lahayd ee diinta iyo wax aqoonta dee xagga Allaba ka timaada ay iskugu soo hoyanaysa weeyaan horta. Marka waxaan leenahay magaaladani taariikhdaasay leedahay.
Wax ma ka xasuusataa xilligii la aasaasay magaalada Harta Sheekh? Xilliyadii la aasaasay.
Xilliyadii la aasaasay dee waa wax horta berigaasi maan joogin, laakiin anoo yar baan imi.
Adoo yar.
Ninkayga daadaasi anoo yar Ayaan imid.
ayaad imaatay. Marka waa magaalo aad u
Waa magaalo qadiimiya oo weeyaan oo qadiimiya weeyaan oo qadiimiya oo anigoo yar baan imid. Makhaayad yar baan xitaa ka furtay halkan, magaranaysa, anoo dhalinyaro ah oon ka adeegan jiray.
Nacam, ummadduna weligeed meel iska jeceshahay oo toolfiiq iyo ma garanaysaa oo isku xidhnaasho uun lebahay. Dadkuba xilligaasi beeraley ma ahayn, beeraley ma ahayn, xoola dhaqataa lahaa. Xoolaha la iska dee xooluhu waad ogaato, kolba dhinac bay iskaga guurayeen. Dhulkuna iska ooman u ahaa oo ooman u ahaa. Halkaa inta laga dhaamiya Jigjiga loo dhaaminaya, halkaa inta laga dhaamiyaba waxaa loo dhaaminaya amba Arabsiyo, halkaa inta laga dhaamiya Dhagax Buur loo dhaaminaya. Nacam, oo dhaana awr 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 maba ahayn dee gaadiid iyo waxaani ma jirin.
Oo xaggana loo soo doonan jiray.
Dee reerahoo halkan degan ayaa halkaa laga dhaaminayaa awr.
Ilaa iyo Ilaa Dhagax Buur, ilaa Gudi.
Jigjiga. Ilaa Arabsiyo. Nacam, dhul sidaasa ayaabuu ahaa. Dhinac waxaynu haynaa ducadii waalideedeen, waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahow dhulka taaka taaka nooga dhig, Ilaahow dhulka iyo dadkaba noo barakee," baa la odhan jiray. Eeg hadda, waa waxyaabaha taa aynu haynay ee dee sida leefka aynu taaban karno oo ah biyihii loo doonan jiray halkaa, halkanaa iminka laga cabaayo. Waa maanta qasabadaha sugan Harta Sheekh. Waa qodob. Dhulkii taaka taaka Ilaah nooga dhig lo odhan jiray, waad ogtaho, baabuur iyo gaadiid baa la fuurayaa oo dee diyaarad baaba haa.
Haa, dee weyn baan leenahay.
Waa adiganoo imikadaasaa tegaysaa, Jigjiga ka soo noqonaysaa, soo noqonaysaa. Nacam, waxaan leenahay ducadii waalidiinteenna dhinacaa waynu ka haynaa oo dee iyaduna waa mid Mid la aqbalay baan odhan karnaa.
Waa mid la aqbalay. Oo la ajiibay.
Oo la ajiibay.
Sax. Dadka aanan arkin Harta Sheekha aan weli horey u iman, deegaankana aan soo gaarin, maxaad xaggan fariin u marinaysa?
Waxaan leeyahay maanta waxay magaaladani tahay waa magaalo maanta council horta, oo imika council baa loo magacaabay, iyadoon council ka weynayd oo run ahaan gobol ahaan dowladdu waxaan isleenahay way yar hakartay, gobol ahaan ku wanaagsanayd. Haddana waxaan leenahay maanta Harta Sheekhu waxyaabaha ugu caamka aan ku sheego: hilib dareeya, Caano dareeya.
Hilib dareeya. Caano dareeya.
Eegata oo imika xoorinaya.
Iminka xoorinayo oo cusub.
Oo cusub oo hareerahan uun dee laga soo lisay ayaa ku imanaya.
Maasha Allah.
Eegata, meelo goobo wanaagsan oo qurux badan oo dee imika shiil oo kale iyo meel halkan imika magaceedii weli aan la caaminin miyihii Halgaaxnuug waa hilibka. Meelo kale oo hoteela oo kale oo halkan imika iyadana la dhisayo ayaa jirta. Nacam, waxyaabo fara badan amba dadka dhaqankiisa soo eeg. Waxaan leeyahay wax weyn baa kuu kordhi, adeero.
Weyn baa ku kordhay waa.
Qabiil ma taqaano.
Qabiil ma taqaano.
Oo kani waa ree hebel, oo kani waa ree hebel, oo kani waa ree hebel male.
Waar waar.
Eeg hadda, nacam, waxaad ku garanay halkani inay cashar alla tahay baad garanaysaa oo wax weyn baa kuu kordhi insha Allahu baan taana leeyahay. Kuna soo dhowo, waanu kugu soo dhaweynaynaa, weliba waanu ku raaciyo, meelo badan baan kusoo marinaa.
Aad iyo taariikhda iyadaa ee 500 ee qoys ee banaa soo degay markaas Harta
Horta 500,000 ee qoys waxay dee waad garanaysaa oo bulsho idiloo caynkaa isku timid, nin walba dhaqan gaaruu siti, nin walba dabeecad gaaruu wati, nin baa walba ku nabadgelye iyo ku aan nabadgelye wadan intaba waa la watay. Intaaba waxa ilaalinayay xilligaa, waxa ilaalinayay deegaanka.
Deegaanka.
Ha, inamo deegaanka oo maamulkii meesha ah iyo maleeshiya la sameeyey oo dee las abaabulay oo la yidhi war amnigoodii iyo nabadgelyadoodii iyo magaranaysaa dee horumarkoodii bal aynu dadkan sugno ayaa horta ilaalinaya. Waayo waad garanaysaa dad qaxootiyahoo yimid dhibaatadooda waad garanaysaa, culayska liin waad garanaysaa, dabeecadoodii, dhaqankoodii, nidaamkoodii, wuxuu oo dhan baa kala gedisan. Ilaahayna uu ku asturayo oo Ilaahayna uu ku asturo taa waa kaa maanta nabadgelyana ay nagaga guureen, nabadgelyana ay noogu yimaadeen marka hore.
Nabadgelyana ku sugnay.
Nabadgelye ay ku sugneen. Nacam, taasi lagama helo dalalka kale, lagama helo.
Markaa dadkaasi martigelisa Harta Sheekh.
Harta Sheekhu ciidamo xoog lahoo waxaa ilaaliya dee ma jirin oo kale. Oo amba la yidhahda militarigii maxaan ku yidhaha Itoobiya ahayd, amba la yidhaha qolada Qaramada Midoobeyd ciidamadeedii bay ahayd oo ilaalinaya, ma jirin. Deegaanku khaasa ayuu. Bal soo hel dalalka waynu maqalay qaxootiyada badan ku dhacaan, ciidamo maxaan ku yidhaha kala gegedisan iyo nidaam iyo system baa ilaaliya oo amnigood iyo wuxoodaba ilaaliya. Ummaddaasi ka koonfureed iyo ka reer Jabuuti iyo ka maxaan ku idhahdaa Kenya iyo ka maxaan ku idhahdaa Yemen ka yimid Ee Soomaaliguna ayaa halkaa alla iskugu keenay, oo dee caasimadihii Soomaaliya qeybta waqooyi ayaa halkaa iskugu yimid, dadkeedii ka yimi ayaa halkaa iskugu yimid, bartaa iskugu yimid, ciduu doonaha baa noqdo ayaa halkaa iskugu yimid. Dagaalla uu socdo, dagaalkaas socda waxaa la diiday inaan laga dhex abuurin halkan walekada, inaan laga dhex abuurin wax dhibaato ah ayaa taasi ummaddu deegaankayga qaatay. Ilaahayna uu ku asturo horta, ilaahayna horta uu ku asturo. Qaxootiyadaasi waxbay keeneen haddaba. Horta waxay keeneen dhulkii burbur bay ku keeneen. Dhulkani wuxuu ahaa dhul barwaaqo ah, xoolo badan leh, oo dee aad yaabayso ayaabuha geedkii wax la shido iyo wax la saaro ayuu noqday. Calafkii la beeranaya xilliyadaasi wax cagta la mariyo oo habeenuun beer idiloo baxday cagta la mariyo. War meel horta halkii qodnayd ahayn halkan unaad tidhaahdo kolkolka qaarkeed ayaabaa iska ahayd, oo dee miisaanka bulshadaa kala gedisan baa ku dhacayay. Wixii waa laga soo kabtay oo nacam, wixii waa laga soo kabtay burburkii. Magdhow kama helin qaxootiyadii halkan, magdhow kama helin, oo magdhowgii dee ay lahaan lahayd ee burburkii iyo dhibaatadii ku dhacday kama helin. Taasina run ahaan way meelaha dee qaxootiyadii ay dulmeen amba hay-adihii xiliyadaa ka shaqaynayay ay dulmeen bay kow ka tahay, waayo waxay ahayd in ma garanaysaa dee magdhow dib oo horumar la sameeyey ayaa yahay, taana ma helin.
Inta ugu dambaysa eed maanta reer Harta Sheekh aad u gudbinayso, guud ahaan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, ee markaasi Ilaahay wax siiyey ee aad u gudbinayso, maxay tahay fariinta aad u gudbinayso, maadaama Harta Sheekha dad badan oo qurba jooga ama dibad jooga iyo qurba joog iyo dal joogaba ay u dhasheen? Xaggan maxaad uga marinaysaa wax hadala?
Waayo, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u marinayaa laba qodob labadaba. Qodobka koowaad, Harta Sheekhu Soomaali waa hooyadeedii, waad ogeydeen, oo dee waa halkii laisugu yimid bay ahayd. Soomaali hooyadeed bay ahayd oo halkii laisugu yimid bay ahayd. Maanta dhallinyarada amba dibadda jooga amba dee daafaheena jooga, Soomaalida meesha kastoo degan tahayba jooga, waa meelahay ku soo baxeen ee ku soo barbaareen ee ku soo baxeen bay ahayd baan leeyahay. Taa waxaan leeyahay, hooyadii yaan la iloobinin, hooyadii yaan la iloobinin. Nin waliba ha ku soo noqdo oo halkii waxa ka qabto oo xasuus iyo taariikh waxa ka dhiga baan leeyahay.
Ugu yaraan hal guri ka dhisto.
Ugu yaraan hal guri ka dhisto. Waxaan leeyahay ta kale, qurba joogta horta ummad waliba meesheeda iyadaa wax ka dhigta. Qurba joogta iyo qulqul joogtaba waxaan leeyahay taana xitaa waxaa loo hayaa dhulkii uu maal gashan lahaa, sidaa duquba hore uu sheegay, dhulkii uu maal gashan lahaa ayaa xitaa loo hayaa inay laakiin wax ka dhistaan oo wax ka dhistaan ayaan taana leenahay, oo taana aan leenahay. Waayo halkan maanta aqoon-yahanka miidhan ee iskugu tagay Somaliland halkay kusoo barbaareen halkan ahayd. Taana waxaan leeyahay iloobina. Ta labaad, lingax baanu nahay, ha iloobina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Lingax ayaan naho dee hab ma garanaysaa, cadow iyo cid walba dhan walba amnigna waanu ka nahe, taana ayaan la iloobina. Waxaan leenahay hawshaasina waa hawl adag, insha Allahu. Aad baan idin kale aad baan
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u Waa hilib noocee markaa?
Waa dhuumatadii. Waa hilibgeli, waa dhuumatadii weeyaan. Waa halkii ka keliyahayda geela ka cuna la yidhi. Hay.
Halka keliya geela ka cun laga yidhi.
Waa barta keliya la yidhi dhuumatada, waa halka keliya geela ka cuna la yidhi weeyaan. Hay.
Bidhidig baa mise waa lab?
Mayana, waa lab.
Labba.
Haa, waa qaalin 6 jira.
Qaali 6 jira.
Haa, oo fara ku cuna.
Oo fara ku cuna.
Haa.
Aad baad u yaryareynaysaa.
Bariis baan ka dhigayaa, saa doontaan kugu shaqaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan.
Haye saaxiib.
Waxaa weeyaan bariis baa la leekeysiinayaa oo aad baa loo yaryaraynayaa. Hilibkani aad buu uga duwan yahay hilibada kale ee markaasi maxaa yeelay magaalooyinka kale. Magaaladanna hilibkan ay caan ku tahay. Haddii aanad hilibkaa cunin oo aad magaaladan imatay, magaalada Harta Sheekha ma aanad iman. Annaguna maanta tijaabin doonaa. Qado wacan baan leeyahay saaxiib, xilli kastoo intaan waan islaamaya iminkaan cunaynaa. Sidoo kale waxaa la yaab leh hilibka iyo waxaa la isku cunayaa caano dhanaa. Waxyaalaha la yaab kale ee magaaladan ku arko waxaa ka mid ah hilibka iyo bariiskan cad ayaa waxaa lagu darayaa markaasi caano dhanaan. Aad iyo aad bay iskugu macaan tahay markaan cunay, wallaahi bilaah. Laakiin qadada kabacdina dee xabxab wixii oo dhan baad haynaysaa moogta. Marka magaalada waa to the world, saaxiibayaal. Alxamdulilah saaxiibayaal, hadda waan qadaynay.
Waxaa weeyaan saaxiibayaal, hilib aad iyo aad u macaan markaasi aadna u jilicsan ayaan ka cunaa hoteelka. Alxamdulilah baan leenahay. Muuqaalkan weli waa noo socdaa, magaalada qeybaha kale insha Allah tusi doonaa. La socod wanaagsan. Magaaladana insha Allah hilibkaa la ogaado. Haddii muuqaalku saa aad ku jirtay, aad baad u mahadsan tahay inaad noo subscribe garayso, like, share, waxabaad noo saarto. Soo socda insha Allah saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaalkani wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad idiin cajabgeliya ama aad iyo aad u la yaab leh. Magaaladana taariikh aad u fac weyn baa markaasi ku taalla. Halkan iyada aan ku suganahan iminkaan soo gaadhay waxa weeye qabrigii ee Allah u naxariistee Sheekh Axmed Boon baa la idhaa. Waxa uu ahaan jiray, sidii uu noo sheegay Tima Cadde oo ahaa markaasi oday dhaqameedyada magaalada, noo sheegay inuu ahaa dadkii magaalada soo qacan qabtay ama soo aas-aasay magaaladan Harta Sheekha. Oo siduu hore noogu sheegay uu yidhi sheekh kasta magaala lagu qoray, laakiin magaaladan waxaa taariikh mug weyn la kuleh Sheekh Axmed Boon, oo weliba la sheego in markaasi halkan loogu sameeyo markaasi ducooyin aad u fara badan. Taasi ka hadli mayno oo xagga diinta ayay waafaqsan tahay, laakiinse sheekhani wuxuu ka soo qaatay markaasi magaalada Harta Sheekha markaasi meel aad u weyn ama miisaan aad u weyn buu ka soo qaatay sheekha xagga dhabarka. Allah u naxariista, qabrigiisii baan ku sugannahay. Waxaa weeye muuqaalkan intaasuu noogaga ekaan doono hadduu Rabbi idmo. Intaan ku kulmayno muuqaalada muuqaalka xiga insha Allah, waxaan idinku salaamaya salaam salaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaaladana inaad ku xidhnaato ayaan rajeynayaa. Channelkan inoo subscribe gareeya. Aad baan idin salaamaya boqortoy.